Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay boqolaal ka mid ah ciidamadeeda oo ku hubaysan hubka culus iyo weliba midka fudud kadib markii uu burburay wadahadal in dhawaalaba ay ka dhex wadeen Midowda Afrika uu hogaaminayo Obasanjo iyo weliba dowladda dalkaasi Maraykanka. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in maalmaha fooda nagu soo haya ay dagaal uu ka dhex qarxo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo weliba jabhadda TPLF. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ayaa lagu casuumay deegaanka Tigreega, waxaana gogoshaasi uu fidiyey Debretsion Gebremichael iyo weliba madaxweynaha ku meel gaadhka ee Getachew Reda. Haddaba waxaa la filayaa dhowaan inuu u boqoli doono deegaankaasi, sida ay warar rasmi ah oo Addis Ababa aan kala xidhina ay noo sheegeen. Jabhadda Fano ayaa soo bandhigtay saraakiishii ugu furaha badnayd oo ka tirsanaa ciidamada makalakayaaga, kuwaasi oo lagu qabtay tan iyo dagaalka markuu ka dhex qarxay aan idhaahdo xoogaga Faano iyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Saraakiishan oo laga hadal siiyey ayaa sheegay in ciidamada makalakayaagu ay hub ka dhigaan isuna soo dhiibaan xoogaga Faano oo ay ku sheegeen in ay dowlad ka yihiin deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaana basbaas kusii shubaysay dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga iyo weliba aan idhaahdee dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka deegaanka Oromada laftigooda waxaa ka socda dagaalo xoogan oo habeenkii xalay ahaa ay ku tilmaameen in ay deegaana horleh ay ka qabsadeen, sidoo kalena Oromiya ay midaynayaan gebi ahaanba. Xaaladda Itoobiya ayaan la saadaalin karin. Sidoo kale waxaa daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan komishineerkii booliska ee gobolka Qurraxay oo xabsiga loo taxaabay kadib markii habeenkii la soo daayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiiley uu dadka shacabka u fasaxay in ay si laablakaca ay u bannaan bixi karaan amaba ay u soo dhoweyn karaan. Arrintan ayaa ahayd in loogu yeedhay magaalada Jigjiga, kadibna haatan uu xabsiga liinta ku cabahayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalkaasi Soomaaliya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba niman lagu magacaabo qaraasinada, waa nimanka aan idhaahdee budhcadbadeeda loo yaqaane oo 30 ka mid oo Soomaali ah ay xasadiinta Hindidu ay la wareegeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda soona indheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay. Horta Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim.
Itoobiya horta way karkaraysaa. Itoobiya shida way karkaraysaa. Waxaa weeye waxaan maqli jiray markii nimaan lagu, waxaan maqli jiray dee markii adoon harsanin laguu soo harsado yay dee dhibku taagan yahay. Hadda Itoobiya iyadoo awal hore ay ma garanaysaa iskaba waxaysnayd oo faana la daalaa dhacaysay, yay nimankii TPLF usoo harsadeen oy dhaheen tan inaan kala tirra mooyaane wax kala soconaya ma jirto. Hubkoodiina de waabaad arkaysaaba baraha bulshada, waxa weeyaan ciidamada ay soo bandhigeen iyo hubka culculus ay soo bandhigeen baa meel walbaba wareegaya. Maxay kula muuqataa marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Arrintaasi waa arrin la filayay bay ahayd inay Tigraygu inay maaragtay ay muujin doonaan cududooda ciidan iyo cududooda colaadeed ee maaragtay ku wajahan Addis Ababa. Wax la filayay bay ahayd markii shirkii Addis Ababa ka socday ee dhexdhexaadiyaashii Midowga Afrika iyo Mareykanka iyo reer Yurubkiiba ay isu keeni waayeen ama qola maaragtay si dhab ah uga soo baxda la waayey heshiiskii Pretoria Nairobi ka dhacay ee lagu dhexdhexaadinayay si colaadan loo hakin lahaa iyo maaragtay heshiiskii burburay mar kale boodhka looga jafi lahaa. Tigraygu dee markay maqalo ku laabteen wax la sugayey ayuu ahaa inuu soo yeeri doono dhawaaq dhiilo wata oo dhiilo colaadeed wata inuu soo yeeri doono, wax la wada sugayay bay ahayd. Xogaga TPLF habeennimadii xalay waxay baahiyeen maaragtay ciidamo aada u tiro badan oo telefishinkooda ka sii daayeen oy ku sheegeen inay yihiin ciidamada maaragtay difaaca Tigray oo ugu magac dareen oo diyaarsan dee hubka ay wataanna soo xusuusinaysa baa la yidhi dadka Itoobiyaanka hubkii ee ciidanka Itoobiya lagu jebiyey ee labada sano ku dhowaad ka soconayay ee gobolkaasi Tigray ayaa mar kale xusuustii dib soo xidhay iyo maaragtay dhiiladii colaadeed ayaa mar kale telefishinkooda kasii daayeen, iyadoo dhowaan uu Debretsion gudoomiyaha xisbiga TPLF uu sheegay in aan loo sii dulqaadan karin waxa ka socda dalka Itoobiya, Tigrayguna ay xuquuqdoodii gacmahooda ku raadsan doonaan oo maaragtay ay sharcigana gacanta ku qaadan doonaan.
Korneylkuna uu gebi ahaanba ku faylgaroobay hogaamin dalka ama uu ku fashilmay, loona baahan yahay bay dheheen in layska qabto oo si garbaduuba inti korneylka loo qabto gees layskaga joojiyo, xaaladda dalka Itoobiyana nabad lagu soo dabaalo. Marka Tigraygu ciidamay soo bandhigeen aada u tiro badan oo hubkoodii iyo qalabkoodii wata, oo maaragtay meeshaasi ay saraakiil kula hadlayeen ciidanka, wayna lahaayeen waxaa la jooga waqtigii aad dadkiina aada maaragtay naftiina aada u hori lahaydeen. Marka xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxay tahay waa meel maaragtay way karkaraysaa, waa dalka dhan naafa waay.
Waxaa la yidhi dadka hadda habeenkii xalay ahaa ka faaloonayay ciidamada faraha badan ee ay soo bandhigeen TPLF-tu waxay isku haleynaysaa baa la yidhi Eritrea oo dabada ka wada oo ku haya dhabarka kaga dhuftay Abiye, way isku haleynaysaa oo dhankaa siinaysan wax dagaal ayna kaga imanayn ama dhabar jabina oo Eritreanku ay ku samaynayaan inaysu jireen. Waa qodobka labaad. Waxaa la yidhi galbeedka deegaanka Tigreega wax kaga imanaya oo xoogagay Faara ah ama Amxaara ah oo dagaal kaga hor imanaya ma jira, bal way isu garabsan doonaan baa layidhi riditaanka Abiy Axmed. Arrintan xooga hoose waxayba sheegayaan in wadamada reer galbeedku laftigoodu ay qayb ka yihiin oo ay kaba shaqaynayaan arrinta suu dagaal ku dhici lahaa, oo ay lacaga fara badanna ay geeyeen wafuudi hadda ma garanaysaa lahaa waxbaan dhexdhexaadinayna. Marka maxay u muuqataa?
Waa run, horta Tigray ugu yaraan horta laba
Hadda laba jiha u bannaan, jiho yaroo lagu tilmaamay markaad khariirada eegto dhanka Oromiya oo Addis Ababa kaga quman, oo Oromada laftigoodu dhan baan u malaynayaa sida ay deegaanka kala leeyihiin Tigreega, waa luuq yaroo sii badnayn iyo Ha, iyo maxaan ku dhahay Canfarta oo iyaguna xuduudka la leeyihiin.
dhanka Wollo ay kasoo gelayaan.
Marka intaa yarta mooyaane inta kaloo idin wax dagaal oo kaga imanaya ma jirtaa le.
Maya, Tigray xeelad bay degeen. Xeeladda degeenna waxay ahayd waa mid maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku keenaysa cimri degdeg iyo mid hadduu dagaal qarxo iyaga u sahlaysa inay guuleystaan. Xeeladaasi ciyaareen Tigray. Xeelad waxay ciyaareen markii Abi horta in ay la heshiiyaan isagay saaxiibadii kala geeyaan, waa midii ay geedka dheer u fuuleen iyo geedka gaabane ay Pretoria iyo Nairobi ay ku tageen, oo ahayd haddii Abi ay la heshiiyaan inay kuwii Abi baadilka ku taageersanaa inay Abi kasoo horjeesanayaan oo ay dhahayaan nimankii aada noo sharqooshay eedna tira ila laaya markaan kula leyna yaad ballantii nooga baxday, waa Eritrea Axmaaro. Markii ay Abi la heshiiyeen nimankaas xadhkahay goosteen, ayagii Abi baa isku tufay, nimankii goonidooda u baxeen. Markay arkeen nimankii saaxiibadii ah ee garabkiisa ah ee ayaga dhibaatada ku hayay ee dhabarka ka tooganayay inay Abi kala furteen, Abi ballanta uga baxeen. Abi ay ballanta uga baxeen. Maxay sameeyeen marka? Kuwii Abi ka go-ay xanaaqay yaa ayagu u qosleen oo ay dhaheen dee ninkaasi waa cadow la socda, waa ninkii uga wada ayagu ay garab siinayeen. Kuwiiba intay la hadleenba waxay leeyihiin ninkaasi waa cadow, annaga kursiga ka tuura, nagu taageera, maadaama asaga mar taageeraysaan annaguna leenay, maanta annagana taageera. Waa Axmaari iyo Eritrea labadaba heshiis baa u socda. Heshiis waxaa u socda hadday Tigray weerar qaadaan inayna Eritrea caqabad ku noqon shacabka Tigray, wayna weerar marnana kusoo qaadin, dhabarkana aynay ka togan ilaa hadday wax tari karta ay hub iyo saanad siiso, saanad military inay siiso ayay Tigraygu Eritrea heshiis kula galeen. Axmaaro qolada Faanada ee dagaalamaysa markii laga reebay siyaasiyiinta ee maaragtay hoosta bishinta ka qaniisan ee Abi agtuman ee de iyagu wax u bannaan buu jira shar iyo khayr toon una banaaneen, laakiin nimanka dagaalka ku jira ee birta calashada ee Abi dagaalku ka dhexeeyo iyo Tigray way heshiiyeen. Barnaamijkii colaadeedna waa la xaliyey. Faano saacad kasta waxay la soo shirtaa saraakiisha xuduudka Tigray jooga ayay la shiraan. Xataa waxaa la sheegayaa inay dhaawacyo ama qala la geeyay ayagu ay leeyihiin oo Halkaa lagu daweynayo oo Tigraygu ay daweynayaan, oo xaaladan colaadeed maaragtay ka tagan gobolka Axmaarada ay Tigray qudhoodu qeyb libaaxa ka qaadanayaan.
halkaa lagu daweynayo.
Marka TPLF si kasta Abi way uga raysay siyaasadda diblomaasiyadda arrimaha dibadda way kaga raysay, oo Maraykanka iyo reer Yurub iyo wax oo dhan waxay wataan TPLF ta wataan, dhaqaale iyo lacag bay si maalinlaha gobolka Tigray u geeyaan. Ma fahantay? Dhankii gudaha iyo maaragtay geeska Afrikana Abiy Axmed cid ka rabta male. Soomaali baa ugu dhaweyda wadaarta colaadda Soomaalida iyo Etoobiya halkay maraysa waad ogtahay. Eritrea Tigray bay maanta ka xigtaa Abiy Axmed, Axmaaro Tigray bay ka xigtaa maanta Abiy Axmed. Korneylku meel cidla ayuu taagan yahay hadda. Korneylku diblomaasiyiinta Addis Ababa buux dhaafiyey, wuxuu leeyahay si uun Etoobiya ugu talaysay ay ahaataba, bal si ay nabad un ku heli karto, xataa xal haddii loo arko inuunan ka tago ka tag. Korneylku hadda wax walba uu ogolyahay. Korneylku hadda waxaad moodaa inay Tigray soo weeraraan dhab baynan ku hayninba ayaad moodaa.
Oo hawsha asaga ayaa ku ahaatay, hadduu naftiisa meel ugu badbaado helo ama asaga wax maaragtay ammaan siiyo helo, korneelku anigu waxaan aaminsanahay hadda inuu tanaasuli karo, sababtoo tahay wuu soo jabay, wuu soo kulaaday, siyaasaddii buu kusoo faylgaroobay, amnigii buu ku faylgaroobay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xaaladda Etoobiya ayaa mar marka dambe wejiga la yeelanaysa.
Bal saraakiishan faraha badan ee ciidamada makalakayaaga ka tirsan ee xoogaga Faano muuqaalada intay ka duubeen ay dhaheen la hadla ciidamada makalakayaaga ama militariga dalkaasi Ethiopia, la hadla, u sheega inaan la dhibaateynaynin ee ay isu soo dhiibaan, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, Faano iyo xoogaga Amxaarada isu soo dhiibaan. Muuqaalkaas bal waan geli doona, waana ka faalloo doona. Cabdigeli waxaa laga casuumay magaalada Makala ee deegaanka Tigreega. Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael baana gogosha uu fidiyo oo soo dhaweynaya. Nin horena waaba kasii horreeyay oo meeshuu kusii sugnaa. Maxay kula muuqataa?
Sheekh Mukhtaar.
Maxay kula muuqataa?
Aad baad mahadsantahay mar kale. Horta xoogahaas way soo baxayaan oo warbaahin badan baa qoraysa in Cabdi Iley lagu casuumay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray. Cabdi Iley hadduu tago caasimadda gobolka Tigray ee magaalada Makale,
Horta waa meel ammaan u ah asaga.
waa ammaan, laakiin hadduu Cabdi Iley Makale tago, xamaasad horleh ayaa abuurmaysa oo khayradhaan hor leh iyo talla ayay yaa ka dhacaysa. Hadduu Makale tago, dadka Soomaaliyeed waxay soo xusuusin dhibaatadii ay Tigray geysteen ayay dadka Soomaaliyeed soo xusuusinaysaa, oo deegaanka Soomaalida mar kale ayay dadku baraarugi doonaan. Cabdi Iley dadka Soomaalida ee hadda baryahan u sacbatumayay waxay lahaayeen, maadaama uun annaga noo xidhnayn, maadaama annaga dembigu naga loo maxkamadeynin, maadaama 6 sano uun annaga noo ciqaabnayn oo wax yar oo naflan Etoobiyaan baad wax yeeshay ah uu ciqaabnaa, ha la iska soo daaya hadduun annagaba noo xidhnayn, maxay noogu filan tahay? Ee dadka Soomaaliya halkaasay ka cabirayeen oo ilaahayn Cabdi ma inaga noo xidhnay?
Hay.
Waa maya. Dee maxaa kuwii dembiilayaashii baa Etoobiya haddaan la isciqaabayn wuxuu xidhnaadaa ma jiro. Laakiin Makale hadduu tago, dadka Soomaalida waxaa usoo baxaya asaga Tigray oo mar kale isla dejinaya qariiradii iyo qaabkay wax ku xasuuqi jireen, siday barnaamijkoodii u bilaabi lahaayeen yay noqonaysaa. Sababtoo tahay Cabdi Iley Tigray waxay ugu yeedhaan ma jiro. Cabdi Iley Tigray maalinka Tigray baxyeen iyo Cabdi Iley khilaafaga yaa soo kala dhexgalay. Waxaa jiray Cabdi Iley maalmuhu dhacayay waraysi lala yeeshay oo laga waraystay Jiilwaadin dhibaatada ka dhacday, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii la dhihi jiray ninkii taliyaha hay'adda nabadsugidda ahaa
Getachew Asafa miya?
Getachew Asafe yaa qaadaya buu mas-uuliyadda. Getachew Asafe hadda maqaluu joogaa, ma fahantay? Ninkan waa dambiile buu yidhi, wuuna qasbayey, annaguna cadaadinay madaxda haddaan nahay. Wuxuu yidhi nin manaxa buu ahaa buu yidhi. Tigray markuu dhacaya waxay usoo jeediyeen Cabdi inuu marnana isdhiibin, inuu deegaankiisa haysto, in maaragtay Abiy hadduu soo farageliyo danaha siyaasadii Tigrayga, ciidan wuu haystee, inay si wada jiraan oo la dagaalaan oo Tigraygu geeska kala geeska Etoobiya lagu kala tago ay ku heshiiyeen.
Ilaa ciidan wuu haystay.
Cabdi wuxuu yidhi annaga dadka naga socon dagaal ma awoodaan. Wuu isdhiibay, diyaarad helicopter loo soo diray, asagaa intuu madaxtooyadiisa ka lugeeyey yuu ugu tegay diyaaradda helicopter halka taagan. Cidina Cabdi intii madaxtooyada ugu soo daadatay ma jeebaynin, asagaa lug ku tegay. Weli saraakiisha Liyu Bolis way si raaceen, airportka kaga soo laabteen. Diyaaradda markuu galayay airportka kaga soo laabteen. Asagaa tagay oo yidhi dadkan inta la baabi'in lahaa keligii halay cuno. Waa kii Addis intii la qaaday gurigiisa la geeyey, gurigiisa dhowr beer markuu dhex fadhiyey, maxkamadda ay tiri hala soo xareeyo ninkaas, xabsigaa loo soo taxaabo. Kadib waa ka Tigray la weeraray, sababto Tigray garab weyn baa ka baxay. Abiy baa laftiisa intuu hadlay wuxuu yidhi waan guulaysanay haddaan mar Cabdi iska qabanay buu yidhi. Sababtoo tahay wuxuu yidhi Cabdi waxaan u arkaynay awoodta Tigray kasii daran yaan u arkaynay buu yidhi, oo Soomaaliyana dabada kula jirta oo hubna heli karta, waxyaaba badan heli kara, dagaalkiisuna uu cuslaan karo. Nimanka Tigraygan hadday iyaguna kusoo biiraan anu barnaamijkaygu wuu fashilmayaa ayuu yidhi. Ma fahantay? Marka hawlihii waxyaabihii oo dhan oo isbiirsaday ayaa halkaasi joogay. Marka anigu waxaa baan leeyahay Cabdi Iley ma arrinta Tigray casuumaadda ma aadi doona mise naftiisa u baqayaa? Nimankaas waa niman naxariistayaala, waa niman maaragtay aan xeerinin.
Laakiin hadda laftigeeda waxaa la tilmaamayaa in Tigreegu ay xulafo u baahan yihiin, inkastoo dee ninkan aan lalahayn siyaasad buu dib ugu soo noqon doonaa, laakiin asaga laftigiisu waxaa laga yaabaa maadaama ay Faanadii u dhaaranayso, qoladan Amxaarada laftigeeda u dhaaran oo hadda ciidamo gaar ah oo gurigiisa ku ilaaliye la siiyey, waa laga yaabaa in ay dee maaragtay ileen siyaabo wax fara badan baa dhacay oo ahli Maalik baa dhacay oo dad fara badan baa la laayay oo saraakiil baa, marka wax badan baa dhacay. Soo suuragal ma maadaama saaxiibo hore ahaayeen oo isla soo jabeen inay haatan uu halkaa gabaadba ka dhigto? Wakaa wadaadkii maxaan ku dhahaa ninkii Mukhtaar lahaaba uu meesha joogay, so uma muuqato markaas inuu laftigiisu meesha gabaad kaba dhigan karo oo la iska badayn karo.
Sheekh Mukhtaar. Laba mid waaye.
Haye.
Hadduu leeyahay gabaad baan ka dhigan oo maqalaan iska joogayaa, wax macnaa ma soo kordhinayso. Maqala markasta diyaar bay dagaal u tahay. Maqala waa la duqeyn, waa la garaacay, nabad laguma joogayo.
Ayadaaba dagaal u jooga.
Ayadaa dagaal u jooga. Madaxda TPLF duurkay seexdaan, maqala lafteeda saacadda isuma aaminaan, habeenkiina godad bay galaan, maalinkana dadka usoo baxaan oo magaalada dib ugu soo laabtaan. Marka Tigray la jimhaadeen oo duurka kula jiri waa jimhaadeen kale. Muu iska yimaada Nairobi iyo Dubai iyo Turkiga muu iska tago? Maxaa Tigray iyo naqnaqdooda ka galay? Taas waa khalad oo wax macnaha isaga usoo korinayso male. Laakiin hadday barnaamij kalena u socdana, ayadana dee xusuustan kuu sheegay ay soo celina dadkii boogii markaa kuwaa kicinaysaa. Dad badan ayaa aaminaya in halkaasi shaqoolo dadka Soomaaliyeed loogu soo maleegayo.
Waa garanay, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaynu weli bartanka kaga jiraaye. Nimankii lagu magacaabi jiray Faano iyo weliba shacabkeeda waa Amxaarade ayaa waxa ay 24kii saac ee ugu dambeeyey ay soo bandhigeen muuqaalo ay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ku faafiyeen oo ah saraakiil la wada garanayo oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga oo ay ka hadalsiinayaan uguna tilmaamayaan in ay ciidamada makalakayaaga ee dagaalka kula jiro xoogaga Faano ay isu soo dhiibaan si nabadgelyo ahna lagu gudbin doono, haddii kale ay si nabadgelyo ah ku joogi doonaan. Baaqan oo si weyn ay ugu xumaatay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaan wax ka weydiinay isbeddelka warbaahin, isbeddelka ay ku keentay warbaahinta dalkaasi Ethiopia iyo weliba ciidamada makalakayaaga iyo weliba waxyaabihii ay ka dheheen. Maxay kula muuqataa ninka barnaamijkan muuqaalka ay saraakiisha sarsare iyo korneylada ay kusoo bandhigeen nimanka lagu magacaabo Faana?
Faano dagaal baa ka dhexeeya Soomaa dowladda Etoobiya. Waa la kala guuleysanayaa, muuqaalaa lasoo bandhigayaa, dagaal waxaa soconaya maaragtay lagu kala adkaano kii kala baxa ayaa ka socda dalka Etoobiya. Saraakiishu si maalinla iyo kuwana isu dhibaan, kuwana si maalinla ayaa loo qabtaa. Marka Faanadu muuqaalada ay tabinaysa waa si isdaba jooga ayay u tabinaysaa saraakiisha ay qabanaysa iyo kuwa sida tooska isku dhiibaya, waa maaragtay wax musalsala ayay ka dhigeen. Waxayna arrintaas ka dhigeen waa dagaalka qayb ka mid ah. Waxaa la niyad jebinayaa kuwa maaragtay colaadda kusoo biraya, kuwa jidka kusoo jira, kuwa maaragtay markaasi lasoo tashkiilinaya laleeyahay dagaalka galo Faana la dagaalama, kuwa guutooyinka ciidamada hogaaminaya ayaa lagu qabjabinaya oo laleeyahay ninkii kaasoo horreeyay ee hebel ah hebel ah saas ah wacdaraha dhigi jiray wakaa gacantan ku haynaa ee waxa kaasoo horreeya waa halkaasaan kusoo istaajino, hadalku ku hadla kula midood ku hadashoo kalan waaye. Waa dagaalka qayb ka mid ah. Marka waxay kugu cadaynaysaa Faanadu inay guulo waaweyn ay ku taagan tahay, inay dhulka Axmaarada ay haysato, sababtoo tahay goobta lagu shaacinayo ee saraakiisha is soo dhibay iyo kuwa la qabtay iyo fikradooda lagu shaacinayo waa meel warbaahin caalami ay taagan tahay oo international waaye, oo kameramaanadii iyo wax walba halkii uu taagan yahay waaye. Marka waxaa la dhihi karaa un dee waa guuldarrada korneylka ku dhacday iyo jabka soo gaadhay maamulkiisa ciidan iyo ciidankiisa oo gebi ahaan meesha ka baxay. Hadda maalinimadii shalay warbaahinta Axmaarada waxay tabinaysa inay ciidanka dowladda Etoobiya lalayahay jaani cilmeel ay dhigeen. Korneylku suu soo waday meel ay ka kala siibteen, ma dharkay bedesheen oo shacabka gees ka galeen, waxa la qaadaaba lalayahay halkii milyan eber. 8dii bilood ee lala dagaalamayay Fano ay saaxada baneeyeen ciidankii dowladdu oo meel ay qabteen baa laleeyahay. Marka korneylka waxay u badan tahay in gurigiisa loogu iman doono, inkastoo laleeyahay weli waxaa socda wadahadalkii. Tigrayga dib bay u laabteen, isku tashi bay sameeyeen oo waxay dhahaan anaga dib baan u noqonaynaa, inkastoo hanjabaado soo direen iyo muuqaalo ciidan ay tibinayaan. Haddana waxaa la leeyahay nimankii dhexdhexaadiyaasha mayna laaban, kuwii Midowga Africa uu hogaaminayo Obasanjo iyo kii Muuse Faki Addis Ababa ay ku sugan yihiin, kuwii Maraykanka oo laba group u kala socda ayaguna halkay ku sugan yihiin, kuwii Midowga Yurub iyo UN dhammaantood halkay joogaan. Dhammaantood waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka Etoobiya sidii xal waara loogu helayaa laga hadlayaa. Korneylka wada hadal jira, sababta korneylka ayuu wax ka go'a asaga Addis Ababa kilo art asagaa jooga, asaga ayaa la rabaa inuu tanaasul la yimaado. Cidda baxaysa ee nimankan wada hanjabaya hubaysan lagu soo xerogelin karo waa in asaga la waayo, sababto ta colaadda waxaa ku suntan Abiy Axmed baa ku suntan, ninka wax baabiyey, wax gumaaday, wax weeraray, dadkii barakiciyey, dowlad deegaanadii baabiyey, dalka Etoobiya oo dhan colaadda dhex dhigay waa korneylka. Korneylka oo baxo ayay Etoobiya ku xasili kartaa oo laiskugu iman karaa. Meeshan Etoobiya waxaad moodaa meel agoon ah maaha, waa meel tol leh. Etoobiya tol bay leedahay. Tolka ay leedahay waxaa waaye Etoobiya mar kasto ay xaalad khatar ah soo wajahdo, nimanka reer galbeedka dhexda usoo gundadaan, ayagoo qayliyay soo galaan oo gurub gurub u kala soo dhaqaalo badan wada een maaragta stage iyo ninkii la kari lahaa korneylka laleeyahay waxaasoo dhaqaalaha qaada meeshaad ku noolaan lahayd waa diyaar, wax kula hadli male, dalkanoo nabad ahaysa.
Kala furfuray.
Nimanka waxaad moodaa reer galbeedku inay ku dadaalayaan inuun dalkani burburin ee aad ugu dadaalayaan. Weli wada hadalkaas korneyl weli wuu is adkeynaya, Laakiin waxay u baahan tahay 100% nimankan waa lala hadlaya hadda faanada, Tigraygan waa lala hadlaya dhammaantood.
Waa
Waxaa la joojiye ninka waa la hadlaya. Markaan ka quusanno, hadday xabad noqoto in lagu saaro, waa markaa waan u wada heshiinaynaa, annagoo diyaar baana oo garab ayna siinaynaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan xal ku bixino korneelku uu ku baxo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida komishinkii gobolka Qorraxay xabsigaa loo taxaabay baa layidhi. Haya.
Waxaa jirtay dibadbaxyo ka dhacay magaalada Qoraxay iyo gobolkaas oo dhanba, oo degmooyin badan oo kamid ah dibadbaxyo ka dhacay waqtigii Cabdile lasoo daayey ka dhacay baa jiray.
Haye. Haye.
Dibadbaxyahaasi waxaa la leeyahay ciidamada horta waxaa lagu amray galabkii Cabdi lasii daynaya habeen ka horreeyey ayaa waxaa ciidanka deegaanka dhan heegan la geliyey inay ammaanka ilaaliyaan oon lasku soo bixi karin. Gobolka Qoraxay wuxuu noqday gobol keliya dibadbaxu ka dhacay. Marka dowladda deegaanka Soomaalida way wereertay, way yaabtay si wax ku dhacay la yaabeen iyo qaabka ay filalkaas u dhaceen. Waxaa loo yeedhay markii hore maayarkaa loo yeedhay, maayarka gobolka Qoraxay ayaa loo yeedhay. Maayarka wuxuu yidhi waxaa iskale mas-uuliyaddaasi commission gobolka. Wuxuu noo sheegay buu yidhi inaan dadka lala hadli karin, ay fikradooda cabiri karaan, waddanku waa dimuqraadi buna yidhi buu. Nin ka hadlaan tallaabaan ka qaaday.
Waa
Kadib isagaa loo yeedhay, isaga markii xabsiga loo soo raaciyay lagama hadlininba. Saa Jigjiga u yimid, god unbaa lagu aasay.
Waa Hey.
Lawaaba cornel lawaa meeluu galay see eelkiisa raadinayay.
Hey. Hey.
Waxaa leeyahay komishineerkii suu u tegay Jigjiga, lamarkiis waa la damiyey. Waxaa naloo sheegay in xabsi loo dhaadhiciyey ee loona haysto. Maxay dadku soo dibadbaxeen yaa loo haystaa? Marka oday qudhiis waxaa isgaran waaye, isgaran waaye, farxad isgaran waaye, komishineerku farxaddu isla garan waaye.
Hey. Hey.
Mas-uuliyaddii loo diray, shaqadii loo dirsaday wuu iloobay. Waxaan malay muxuu siri aan berri Cabdi soo degaya yuu siraan maleen.
Hey. Hey.
Marka meesha dowlad baa ka tirsan, nin Cagjar la xoog ku haystee, nin la shaqee baan leeyahay, la shaqee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.